Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa RTN, waa mar kale iyo La Hadal, waa xarunteena Nairobi. Waxaana maanta marti ah ama inoo ah Cabdikhayr Cabdulaahi Dhuubow oo u taagan kursiga baarlamaanka Dhadhaab. Kusoo dhawow La Hadal RTN.
Waad mahadsantahay, Cabdixamed.
Cabdikhayr Cabdulaahi, horta waxaad inoo sharaxdaa Cabdikhayr Cabdulaahi shakhsigiisa, horta yuu yahay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdixamed, waad mahadsan tahay. Mahad shakhsiyan iyo mid gooni waxaan u celinayaa shirkaddan oo maaragtay shaqadan fiican hayso oo maaragtay Soomaalidii waddanka u hayso iyo staffka oo adigoo ka mid tahay oo maaragtay waqti dheer journalism ku jirteen. Marka Cabdikhayr Cabdulaahi Dhuwow markaan kusoo noqdo, waa inan reer Gaarisa. Maxaan ku dhashay magaalada Gaarisa, Suuq Mugdi. School maxaan ka dhigtay Gaarisa Primary School, and then secondary school maxaan ka dhigtay Nairobi, and then from there waxaan aaday German Goethe University oo ku yeesha Frankfurt. Aan soo noqday, degree kale aan ka sameeyey inta oo ku taalo jaamacadda la dhaho KEMU, and alxamdulilah musharaxna waan ahay oo Dhadhaab.
Marka bal waxbarashadaada, digriigaad samaysay muxuu yahay?
Axmedow, mid u hore maxaan sameeyey logistics oo aan ka sameeyey Goethe, and then markaan soo noqday intana maxaan sameeyey entrepreneurship, maadaama wadankii maaragtay dhaqaalihii dhalinyarada u badanayso.
Yani Ganacsi,
Ganacsiga. Marka entrepreneurship aan sameeyey hadda.
Okay. Cabdikhayr, waxaad inoo sheegtaa maxaad uga taagan tahay Dhadhaab, adigoo haddana maaragtay duulaan ku ah? Goormay kugu beermatay hawada siyaasadeed?
Wallaahi Axmedow, markaad i wareysato su-aashan, su-aalo badan bay leedahay ama jawaab badan bay maaragtay kasoo bixi karaan. Middan shakhsiyan oo Dhadhaab waa waqti dheer baan hawa igu jirtay, laakiin nin kaloo adeerkii asagana meesha ku jira oo maaragtay asagana oo hawa ka haysay, marka aniga dib baan u gurtay. Ilaahay mahadina, asagana waan heshiinay. Marka maaragtay hadda anigu fursad siiyey 2012na asagana hadda mudana hadda ku jiro ayuu meesha u dhaafay. Marka anigana hadda maadaama maxaan dhahay tolka, maadaama aad u dhaaftay horaan, anigana dee maxaan dhahay isii dhaaf meeshan, insha Allah Ilahay haduu ka raali noqdo. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah mid maaragtay khayr oo ku jiro inuu noqdo oo dalka iyo diinta iyo dadka anfaco lahaa anaga dhigo insha Allah.
Xisbiga ayaad ka tirsan tahay?
Wallaahi Axmedow, Jubilee baan ku taaganahay. Waxaan Jubilee ugu taaganahayna wax kale maahan. Meeshaan ka imaaday badi maxay ahayd meel mucaarad laga dooranayay. Sababta aan u aadana Jubilee ama dowladda aan ula shaqaynayo, maxaan ku dhihi karaa dhibaatada ka haysato Dadaab constituency generally, wax lagu bixin karo mucaarad ama maaragtay banaan loogu soo keeni karo maaragtay solutionkeeda maahan. That's why aan maaragtay dowladda la shaqaynana.
Laakiin wiil dhalinyaraa tahay. Dabcan Soomaalida ka soo jeeda Waqooyi Bari mise Muslimiinta guud ahaan eeda fara badan ayay usoo jeediyaan dowladda Jubilee xagga maaragtay xuquuqda maaragtay Muslimiinta. Maxaa kugu kalifay inaad Jubilee ku biirtid adigoo arkaysa xisbiya kale?
Axmed, su-aashaas waa su-aal fiican. Sidaan kuu sheegana, lagama dagaaltami karo banaan adoo ku jirto. Dadku xaquuqdooda maxaa loogu dagaaltami karaa markaad gudaha ku jirto. Hadda ninka markuu mucaaradii iyo markuu dowladda ku dhex jiro way kala tahay. Ninka markuu dowladda ku jiro dadku shaqo qori karaa, xaquuqda u raadin karaa, wax ziyaado uu samayn karaa oo maaragtay ku xisaabsan maaragtay constituencykiisa. Laakiin mucaarad mar hadduu yahay, sidaan ku sheegayna, markaad fiirso Dhadhaab the last from 1988 ilaa hadda, saddexda jeer ugu dambeysa mucaarad baa badi lahaa, except the 2007 2012 kii oo coalition government, Mushaarax Faarax oo ka ahaa, mudane Faarax. Marka waxaan saa u leeyahay macnaha yani waa inaan gudaha ka dagaaltanno oon xaquuqda iyo maaragtay xaqeena aan soo ridano anigoo maaragtay ku dhex jirno xisbiga. Yes.
Marka Cabdikhayr, mar haddii lagu soo doorto, bilmathala insha Allah haddii lagu soo doorto, arrinta amni darrada ka oogan maaragtay gobolka Waqooyi Bari, siibatan qaxootiyada oo dabcan maaragtay intooda badan ku hoos imaan doono, sideed maaragtay ula kaashan lahayd laamaha kala duwan, kuwa dowladeed ha noqdaan iyo kuwa maaragtay United Nationska ama Qaramada Midoobay?
Axmed, waa arrin muhiim aad ka dhawaajisay. Security-ga maaragtay horumar lama gaari karo, waxbarasho lama samayn karo hadduu amni jirin. Wixiina dhan muxuu ku dhisanayaa meeshan amniga. Maxaan u malaynayaa intelligence-ka maaragtay local community ama host community oo meesha deegaanka leh yaa maxaan u malaynayaa gacan bidax baa la siiyey ama waa la takooray Oo intelligencega ma aragtay may ahayn in meel kale laga keenay. Dadka meesha deegaanka u degan iyo walaalaheen oo hata qaxootiga ku dhex jiraan, dad baa fara badan oo dhibaataysan oo aan dulmi wadin oo cadaalad dari aan wadin oo ma aragtay la iska dulmayaa jirta. Marka dadka badi maxay noqday inay la shaqaynin ma aragtay sirdoonka ama dadka ma aragtay nabadoonka. Marka maxaan ka codsanayaa ma aragtay dowladda ama ma aragtay hadduu Ilaahay ka raali noqdo aan u sheegaya dowladda inay ma aragtay dadka deegaanka ah iyo dadka qaxootiga ku jira oo meesha degan inay ma aragtay sifa la shaqeeyaan ee intelligence ay ka helaan oo ay ku gadagareeyaan ay isku yimaadaan mooyaane. Laakiin haddaan dhahna banaan baa laga matali ma aragtay meeshaas, way adkaanaysaa, solution ma aragtay lama helayo insha Allah. Yes.
Adigu maxaad qabtaa qaxootiga dib loo celinayo?
Wallaahi Axmed, aniga maxaan aaminsanahay bini'aadanimo. Wadankan maxaan dastuuri nidaam baa ka jira. Soomaaliya sidaad og tahay waxay dooratay ma ahan, dadkana dambi ay geysteen ma ahan, waa wax ma aragtay imtixaan yar oo Ilaahay uu qoray in la maro. And 1992, Axmed, dib yar baan rabaa inaan ka noqdo su-aashan ka hore. 1992gii markay soo degaysay wadankan, Kenyaatiga may rabeen Soomaalida ma aragtay inay degaan Dadaab constituency may rabin. Maxay rabeen? Wadamaha kale inay degaan oo maaragtay integration ama dadka kale ay la sameeyaan. Annagaa diinay dhahna dadka waa walaalaheen, waxay qabaan wax anaka qabnayna la qabayn. Aniga markaan yaraa, adigana waa soo xasuustaan mal Dhadhaab waa aran baan dhihi jirnay, roobka iyo nimcada. Hadda Dhadhaab wixii waa weji kale bay leedahay oo maaragtay waxaan saa u leeyahay maxay tahay? Anaka u ogolaanay. Soomaali meel walbay joogto waa isku mid, dhib iyo dheef anaka isla qabayna. Aniga maxaan aaminsan yahay Soomaaliya in la tarxiro oo nin Soomaali ah oo wadankan dambi u geysan waxba u samayn in la tarxiro. Ani maxay ila tahay inay maaragtay ay sharciga ama dastuurka ama nidaamka wadankan uu ku dhisan yahay inay ahayn. Sidii wadamaad og tahay Yurub ama Maraykanka, dadka naftooda waa loo ogolyahay 8 sano kadib inay sharci qaataan, wadanka ay degaan oo maaragtay ay wadanka ka mid noqdaan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo aan fursad helno, dadkan xoog lagu celina lafasta lama celina biidnillahi kariim. Secondly, dadka wadankan ku dhashay oo ciyaalka wadankan ku dhashay oo wax bartay oo maaragtay deegaanka lala degan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo xuquuqdooda waan u doonaya. Maxaan biidnillahi kariim oo kamid tahay in maaragtay sharci la siiyo dadka hadda jooga. Nin xoog lagu celina ma jirto. Ninkii asaga dhow waan noqon rabaa oo maaragtay dhaho aniga wadankeedan ku noqon waa mid gooni, ninkaas waa loo ogol. Hadda approximately 30 to 50,000, 30,000 ilaa 50,000 oo qof baa la maaragtay la tarxi la noqdeen oo ayaga u noqdeen, laakiin wax la tarxiiri kara ma jirto. 500,000 haddaad ka bixiso ilaa 30 ilaa 50,000 waa less than 10% of the total maaragtay dadka meesha degan. Yes, Axmed.
Dadka bilmathala kuwa maaragtay iskooda u noqonayo, xoolo fara badan ayay wadanka ku haystaan. Haddaad mudane noqotid oo baarlamaanka lagu doorto, dhibaatada noocaas maxaad ka qaban lahayd? Bilmathala qofka haddii la rabo xoolaha in laga reebo oo isaga shakhsi ahaan uu dib wadankiisii ugu noqdo.
Wallaahi Axmed, waan ku sheegay nidaam iyo dastuur wadanka ku dhisan yahay. Nin la dulmi kara ma laha. Aadna waxaan ugu xumahay ma aragtay dadka hadda lasoo darto oo meesha ku jiraan inay ma aragtay ka dhawaajiyaan xarooyinka hala xiro. Nasiib dari bay ahayd. Rag Soomaali baa meesha ku jira, muslimiin baa ku jira, adeeryaashan baa ku jiraan, inay ma aragtay la dhaho meesha waa la tarxiili munaasab ma ahayn, waa nasiib dari. Secondly, nin walba wuxuu shaqaysta uu tabcaday. That does not mean that ruux qaxooti adduunya ma shaqaysan karo ama xoolo ma tabcan karo ama wax ma baran karo. Ruuxii asaga hadduu ma aragtay ay kasoo godo inuu noqdo xoolihiisa iyo wuxuu asaga lahaa uu hataa la imaanin, hadduu meeshan ku shaqaystay wuu la noqonaya, xaqiisa weeyaan. Hadduu rabo inuu noqdo waa nin la qasbaya ma jirto. Yes.
Dhibaato badan ayaa laga sheegtay qaxootiga tan iyo waagii la soo dejiyey oo ku saabsan bey'adda mise environmentka. Maxaad ka qaban lahayd?
Wallaahi Axmed, waa arrinta ugu weyn aan hadda aan tabani karno. Walaalahayn anaga dhib naguma hayaan. Dadna ma dhibsano. Deegaanka meesha degan waa walaalaheen, waxaan qabnayna la qaban, laakiin waxa la tabanaya waa deforestationka oo maaragtay geedaha la jaray. Wax badan saad ogtahay maxay keenaysaa maaragtay roob daridaas, maaragtay carrada maaragtay oo taali lahayd ama meesha joogi lahayd bay maaragtay dhaqdhaqaaqi wixii yaa dhibkaas ugu weyn mooyaane, wax kale oo dhib aan ku qabno annaga walaalaheen qaxootiga ah ma jirto. Taasna wax Ilaahay u qoro waa insha Allah. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, hadday noqoto qaxootiga inuu noqdo sharci muxuu sheegayaa inay maaragtay dadka UN agency-ga inay beeraan geedo, ay ku beeraan meesha laga tegay iyo waxyaalo kale inay qabtaan. Yes.
Arrintan sharciga mise aqoonsiga oo loo yaqaano kibaandhaha, sida qaalibka ah waxaa weeyaan dhib fara badan ayay Soomaalida kala kulmaan, siibatan Soomaalida. Haddii aad baarlamaanka soo gashid, maxaad ka qaban lahayd arrintaas?
Insha Allah, Ilaahay hadduu ka raali noqdo Axmed,
Adigoo haddana weli iska ilaalinaysid doorashada markay soo dhowdahay in dhalinyarada loo orordo oo maaragtay kibaandho loo gooyo waxyaala maaragtay Munaasib u ahaa qofka markuu baarlamaanka soo galo inuu wax ka qabto?
Wallaahi Axmed, dib baan kugu celinay. Censuska hadda maahan, kii ku horeeyay 148,869 weeyaan populationka oo wadanka degnaashada dadka Kenyaatiga. 148,869 kaas 10% waa 10% kuura hata may jarin. Hadda kibaanda dadka qabeen may jarin kibaanda, waa 10% of that. Dadka hadda safarta hadda u dambeysa jartay 19,000 bay ahayd. Marka waxaan ku dhihi rabaa, Axmed, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, first Dadaab maxaa loo baahan in la furo registration office oo la baasmariyey Office of Interior ay dhaheen kol hore hala sameey. I don't know wax ilaa hadda waan fahmi lahay sababta loo sameyn lahaa. Secondly, Axmedow, kibaandahan wax yani saa usii adag maaha, laakiin anaga isku sii adkeynana. Dadka maxaa laga dhigay, dadka hadda lasoo doortay markay kibaandada jaraan, maxaa laga dhigay wax ziyaadan maaragtay extra oo maaragtay oo xaqaada weeyaan in kibaanda lagu jiro, cilmi lagu siiyo, caafimaadka, security waa wax laazima, waa fundamental things oo ku jirto constitution right-ka ah oo maaragtay negotiation ama maaragtay wax maaragtay inay laga hadlaan ahayn.
Ah, waa xaqa,
Midin Axmed, haddaan kusoo noqdaa su'aashii wareysatay, sidaad og tahay, dad baa farahooda qaxootiga ku jira. Dadkana badi waa dad u dhashay wadanka. Saad og tahay, dadkan waxay faraha u galeen ama maaragtay UN u galeen waa raashinka la qaybinayay, maaragtay jaamacadaha ama collegeka bilaash loogu bixinayay inay maaragtay fursado helaan. Arrinta ugu weynina waa maaragtay ayadana buufis yara ku jiro dadka inay dibadda aadaan. Tiina dadkan hadda waxaan u malaynayaa more than 30,000 oo qof baa ku jirta faraha qaxootiga. Marka waxaan ka codsanaynaa, insha Allah, Ilahay hadduu ka raali noqdo, haddana u sheegnay, dowladdana waa loo sheegay, madaxweynahana maalinta uu dambe u yimaada Gaaris waan u sheegnay. Ilahay hadduu ka raali noqdana weli follow up waan samaynayna, dabakaco maaragtay sifa aan kusoo saarno kibaandahan yaan samaynayna.
Okay. Laakiin see loo kala xuli karaa dadka, yani kuwan maaragtay farahooda oo Kenya u dhashay laakiin farahooda systemka qaxootiga ku jiro?
Axmed, wallahi waa su'aal aad u fiican. Waad mahadsan tahay. Waa very easy. Tan waxay ku fududahay, ninka wadanka u dhashay aabihii kibaandhuu leeyahay, hooyadina kibaandhuu leeyahay. Hadda u badatana isaga muxuu leeyahay maaragtay dhalasho. So iskuulku aaday, living certificatekiiska iyo kibaandhaha aabihiisu qaadaya iyo kibaandhihii hooyadiisu qaadaya. Maxaa loo ogolyahay inuu sameeyo maaragtay affidavit, uu lawyer u kaco, uu dhaarto, uu dhaho aniga maaragtay arrintan aan u galay maxay ahayd, maybe raashin aan ku qaato ama qurba dibadda aan ku aado, haddana maxaan rabaa aniga maaragtay inay farahan iyo waxna laga saaro. Marka dhalinyarada maxay laayihiin sideedaba, saad ogtaan Axmed, hadda xafiis kuma jirno oo maaragtay meel walba moogtahay miisaan bay leedahay. Maxaan rajeynayna insha Allah, Ilahay hadduu karama fursad aan helno in aniga the first 6 months aan arrinta ka dhawaajiyo insha Allah oo aan ka qaado.
Mudane Cabdikheer, waxaa nin dhalinyaraa tahay koley dabcan waad ogtahay dhibaatooyinka la haleelo waxbarashada gobolka Waqooyi Bari Kenya. Natiijadii ugu dambeysay oo KCPE waa ti aad iyo aad maaragtay ardayda ay ugu maaragtay ku dhaceen. Waxaadna muddo waa arrin had iyo jeer soo noqnoqoto. Adoo wiil shabaab ah oo dhalinyaro ah, maxaad ka qaban lahayd arrintaas oo maxaad ka bedeli lahayd?
Wallaahi Axmed, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sidaad ogtahay Dhadhaab waa 6781 kilometer square weeyaan Dhadhaab. Hadda sidaan kuu sheegayana maaragtay dhibkii yar oo insecurity ka dhacay yaa dhib weyn keentay. Streamkii la rabay lix macalin inay joogaan, waa halka streamka lix macalin baa la rabay inay joogaan. Hadda Dhadhaab lix stream saddex macalin baa joogta. Marka waxay cadaha ugu weyn oo aad maaragtay ugu weyn oo ka jiro, dhibka ugu weyn ugu jiro waa macalimiinta. Marka insha Allah maxaan ka codsanayaa ama maaragtay aan rajaynaya insha Allah.
Marka Macallimiintan maaragtay tirada yar macallimiinta ma waxaa sababtay sababtay nabadgelyo la'aanta?
Insecurity sababtay iyo mideeda labaad Iyo mideeda labaad, dadka mas'uuliyadda ku jiraan hadda oo meesha haystaan. Maxay ahayd CDF ta maaha takhtar iyo engineer iyo maaragtay lawyer keliya inaan xoog saarna ma ahayn. Very basic waad ogtahay. Waalidka labaad oo cuniga aad ku aaminayso waa macalin school. So maxaan rajaynaynay midda ugu horeysay 30% to 40%, 30% ilaa 40, inay maaragtay CDF ay ku bixiso, full sponsor student ay ku bixiyaan macallimiin. Ilaa hadda lama samayn. Axmed, haddaad ogtahay, saad ogtahay, macallin 3 sano ay qaadanaysaa durationkiisa oo jaamacadda uu ku galay. So haddaan 2013 aan geli lahayn oo aan macal ardayda u diri lahayn ilaa 200 arday ama 300 arday aan u diri lahayn oo full sponsorship aan sii lahayn, arrintan oo maanta kamaan hadli lahayn, waxay kale aan ka hadli lahayn sidii ay asaas tahay. Wallahi reer Dhadhaab way aad bay u dadaal badan yihiin. Waa dad maaragtay intay haystaan ay weli kusii dadaalayeen, ay xoog ku saarayeen. Saad ogtahay, Dhadhaab Dertu constituency, Dertu ward, Dertu Primary School was the second best school oo Garissa County with all these challenges. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, haddaan fursad helo oo Ilaahay ka raali noqdo, Macallimiinta iyo daktaryaasha nurseska a minimum of maxaan diraya 180 ilaa 200 sanadkii, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, every year.
Ma ku qanacsan tahay maamulka CDF ta hadda waqtigan aan joogno iyo mudanaha kursiga haysto?
Wallahi Axmed, markaad i wareysto ani shakhsiyan su-aashaas, ma ogtahay, nin siyaasadaad wareysto, of course wax kale ku dhahay, laakiin dadka markaad la fadhiisato aad wareysataan waxyaalo badan bay tabanayeen. Wixii haddee madax kalaa meesha sii jirtay, tu kalaa sii jirtay. Marka ani waxaan u malaynayaa inay ka duwan tahay tan, maaragtay si fiican ugu dubnayn, laakiin ay ka duwan tahay, dadkuna wax badan ay tabanayeen.
Caafimaadka ka waran mar?
Wallahi Axmed, waan ku sheegay, education iyo healthka waa the very basic or maaragtay arrimaha ugu muhiimsan uu shakhsiyan ku dhaqaaqi karo. Hadduu cilmi lahayn, hadduu caafimaad lahayn, maaragtay bulshadii dhaqaaq ma lahanayso. Marka Dadaab wallahi there's a challenges, especially maaragtay hadda maxaan ka tabanaynaa ayakana maaragtay UN bodyga iyo maaragtay hay-adaha meesha degan inay sababta ay meesha u yimaadeen ama maaragtay waxay maaragtay ay bulshada rabtay inay maaragtay xoog saareen. Ayakana diyaar way yihiin. Maxaan u malaynaa wax albaabaha u qaraaco ama maaragtay soo xasuusiyo meesha inay dad degaan leeyahay, dad maaragtay gacal isma carirsaday Soomaali tirada. Waan ogolaanay walaalaheen, waan qaabilnay, waxba kama qabno, laakiin maxaan diidaynaa maaragtay dadka kale in aad loo dhowro, kuwana aad loo dhowrin. Marka aad maxaan ugu tabanaya maaragtay hay-adaha maaragtay inay gacan bidixiyeen. Sidaad ogtahan haddan aan ku sheegay, ma jirin dad loo diray jaamacada ama college loo diray oo soo barteen arrintan, but insha Allah Ilahay hadduu ka raali noqdo, 7 bilood baa ka dhiman, insha Allah wax badan ka rajaynaya.
Laakiin Mudane Cabdikhayr, dabcan anigu waxaan aaminsanahay hay-adaha samafalka rugaha caafimaadka ee furan waxay u furan qaxootiga, ma aha maaragtay dadka wadanka degan ama dadka localka ah.
Good.
Marka gacan bidixayntan xagee ka timid?
Wallaahi Axmed, sidaad og tahay, dadku maaragtay adigu guri markaad kiraysato oo aad imaato oo guri maaragtay aad lacag ka bixinayso oo aad ma dhehaysa guriga lacag baan ka bixinaya isaan raba ugula dhaqanaya. Xaq iyo xaquuq baa jirta. Dadka deegaanka meesha degan walaalehen waay, anaka u ogolaan inay soo degaan, dhib iyo dhibaato anaka isla ogolaanayna ma, laakiin dadka meesha degan inay maaragtay ma aha hay-adaha ma aha inay takooraan dadka meesha degan. Xaq baan ku leenahay, si walbaan xaq ku leenahay, ma ahan keliya inay la fiiriyo. Hadda dhaardhood qisad 4 bilood ka hore maxaa qisad dhab ilii sheegay, gabar umuleysa oo maaragtay ku dhibaataday dhalmada. Gabadhii baa meesha la geeyey. Markii meesha la geeyey maxay lagu dhahay? Gabadhan maaha qaxooti maaha, isbitaalka ha la geeyo, maaragtay ha la geeyo isbitaalaha dowladda ama isbitaalaha kale. Marka arrinta aad bay u xumayd. Islaan dhalayso oo maaragtay waqti adag marayso ma ahayn in saa la dhaho. Arrinta aad bay u xun tahay. Dadka hay-adahana meesha degan waa inay maaragtay local ay caawiyaan.
Okay. Mudane Cabdikhayr, maxaa fikradaada adeega caafimaadka in dowladda dhexe lagu celiyo ama county government ka loo dhaafo?
Wallahi maxaan aaminsanahay county government in loo dhaafayo, waayo saad ogtahay Axmed, nin walbo cudurkiisa asaga garanaya. Hadda Garissa County, adoo su-aasha ay wareysana, that was one of the best kale, number one bay ahayd meesha caafimaadka. Dharaaro saad ogtahay ambulanceyaa lasoo keenay, ambulanceyaan weji kale iyo sawir kale loo bedelay, maaragtay ninkii Nadiif ama governorga la dhahay si xun buu sameeyey, laakiin dadka dhulka jooga oo deegaanka waxyaalo badan bay maaragtay ay mahad u celinayeen dowladda countyda. Saad ogtahana dee Garissa County was number one when it comes to the health. And Dulahi kala noqdan waxaan rajaynana insha Allah in maaragtay county loo dhaafo oo garab iyo dhaqaale la sii siiyo. Yes.
Akhyaarta wada nagala socotaani waa RTN La Hadal RTN. Waxaa marti noogu ah stuudioga maanta Cabdikhayr Cabdulaahi Dhuubow oo u sharaxan kursiga baarlamaanka Dhadhaab. Toosna ayaa naga daawanaysiin xarunteena Nairobi. Mudane Cabdikhayr, jidadka Dhadhaab waxaa weeyaan maanta haddaa fiirisid Dhadhaab ilaa Libooye roobka markuu da'o, mise xitaa ha noqoto Gaarisa ilaa Dhadhaab, bal arrintan jidadka oo maaragtay tan iyo waqti dheer dhibaatooyinka noocan iska soo jireen, haddii aad baarlamaanka soo gashid si duwan maxaad yani maxaad qaban lahayd oo ka duwan xaaladda haddeertan?
Insha Allah Axmed, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, saad og tahay dowladda Jubilee Waxyaalo fara badan bay samaysay, jidadkay dhistay. Si aad ogtahana lagama bilaabi karo shaqo weyn oo iyadoo shaqo yar oo noo taalo. Had Garissa Township ama magaalada Garis waad aragtay jidadkii sida loo dhisay, waana maaragtay Jubilee shaqada qabata. Hadduu Ilaahay ka raali noqdana, haddana Garis ilaa Madogashe Nunu Road waa la dhisayaa oo laami baa la dhisaya. Ilaahay hadduu ka raali noqdana, insha Allah aniga aan fursadda helo ama maaragtay aan waqti u helo, Ilaahay hadduu ka raali noqdo fursadda ila siiyo. Dhadhaab, Gaarisa ilaa Dhadhaab ilaa Libooyo laami baan ka dhigana biidnillahi karim, ayadoo maaragtay aan iskaashanayna dowladda sare or donors oo maaragtay Carabta ama dadka kale wadamaha kale oo raacsan iyo hay'adahana ay maaragtay qayb ka qaataan. Arrinta ugu weyn inay hay'adaha ka qaataan maaragtay qayb wayna ogol yihiin, laakiin wax u tago ama la hadlo ama xaqi soo rido yaa la la'aya. Marka insha Allah waxaan aaminsanahay Ilahay hadduu kala noqdo aan maaragtay fursadda la siiyo inay Dhadhaab aan xaquuqdooda oo soo ridayo insha Allah.
Hadafkaaga muxuu yahay xoojinta dhalinyarada, yani shaqogelinta dhalinyarada? Maxaad barnaamij u haysaa dhalinyarada Dhadhaab?
Wallahi Axmed, waa saad og tahay, dhalinyarada waa bulshada, maaragtay society-ga bulshadooda waa meen. Dhalinyarada hadday maaragtay cilmi la siin, haddii maaragtay training la siin, haddii maaragtay garab la siin, haddii maaragtay dhaqaale la gelin, society ma korayso. Yani bulshadii baa maaragtay furaheeda ama dhaqaaqeeda furaha bulshada waa dhalinyarada. Marka ani maxaan Ilaahay ka rajaynana insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qandaraasyaasha la bixinaya, for example, dee dowladda maxay ogoshahay 30% dhalinyarada, dumarka iyo maaragta dadka disableka ina la siiyo. That has not been the case right now in the Dadaab constituency and or Garissa general. Marka Ilaah hadduu ka raali noqdo, first dhalinyarada maxaan siinaynaa very basic education, kuwan aan maaragtay aan aadin oo da'da weyn oo aan aadin maaragtay class 8 or form 4, inaan maaragtay technical colleges u dirno oo waxas ay u bartaan, kuwa gaariya hagaajiyaan, kuwa gurya hagaajiyaan, maaragtay engineeryaal meesha aan ka soo saarno hadduu Ilaahay karaan. Marka midda waa midda koowaad. Midda labaad, sidaan ku sheegay Axmed, oo caafimaadkana waa maaragtay waa wax muhiim ah. Dhallinyaradan ayagana waa in fursad la siiyo oo maaragtay saa ku noqdaan. So when you have education iyo caafimaadka labadooda isku combine garayso, at least society-ga hor bay u dhaqaaqi kartaa. Tanna ma la samayn karo youth la'aanteed dhalinyarada. Marka insha Allah Ilahay hadduu karaan noqdo, xaquuqdooda iyo xaqooda, maadaama aan dhalinyaro aan waan dareemi karaa. Waan insha Allah waan dadaalina.
Dadweynaha maxaad uga sheegi kartaa fikradaada ku saabsan arrinta biyaha?
Wala Axmed, challenge baa jira. For now Garissa County, ani Garis aan deganahay, waad ogtahay, intana waan deganahay. Garis dhib weyn baa ka jira biyo, but waxaan waa challenges. Challengeskan maxaa keenay Axmed? When you go back to Garissa, maadaama adina reer Garis aad ahayd, Garis wax baa ka taqaantaa oo maanta laguma tilmaamayo. Axmed, wallahi siyaasada ku jirta meeshii, isdabajiid fara badan baa jirta. Marka waxaan aaminsanayahay maaragtay haddii dadkii meesha mas'uuliyadda loo dhiibay ama maaragtay fursadda la siin lahay ay ku shaqayn lahayeen, isbeddel bay lahaan lahayd. Isdabajiid fara badan iyo maaragtay siyaasad fara badan ayaa soo gashay. Marka wallahi waa nasiib dare maaragtay dad maaragtay mas'uul la siiyo inay biyahan iyo waxaan isku qabsadaan oo maaragtay serviceka la bixin waayo. Aad bay u xuntaa, laakiin maxaan rajaynaya inay hadda dhammaato. 1 billion shillings ayaa isha oo loogu talagalay biyaha.
Laakiin cid dhihi karto maanta yani meeshan ceel lagama qodi karo sababtoo ah aad bay u dheertahay, waayo xerooyinka qaxootiga markaad ku wareegtid biyaha waxaa weeye ceelal aad u wanaagsan ayaa meesha ka qodan, waayo dhulkiina waa wuu siman yahay. Marka arrintan dadka qaar oo dhahaan, ha noqoto Gaarisa, ha noqoto meelaha kale, oo leeyihiin meel shan ceel lagama qodi karo sababtoo ah biyihii ayaa aad u dheer.
Maya Axmed, biyaha aan Dhadhab markaan ku soo noqon, Dhadhab aan ka hadalno, ceelasha la qodayo wax saa u siweyn maaha. Hadda for example the CDF of and hadda currently there is no, the last 4 years there is no single borehole la qoday oo loo qoday constituency, but Islamic Relief iyo hay'ado kale ayaa sameeyeen. Marka biyo waa la qodi karaa, hay'adahana diyaar bay u yihiin, hay'adaha inay la shaqeeyaan oo maaragtay ay wax dadka u qabtaan bulshada diyaar bay u yihiin. Hadda sidaad ogtahay Weeladooni, sidaad ogtahay Cali Khirsade, sidaad ogtahay Madiina, kulli hay'adaha dhisan. Marka insha Allah waxaan rajaynaya Ilahay hadduu ka raali noqdo 20%, a minimum of 20% of the total allocation of the CDF, Ilahay hadduu ka raali noqdo inaan biyo gelino, 20% galna Ilahay hadduu ka raali noqdo caafimaad aan gelino, 40% education aan sameyn, because Axmed saad ogtahay 40% waxaan education u gelinayna maxaan rabaa biyahan, caafimaadkan iyo cilmigan dadkii matali lahaa oo wax qaban lahaa waa inay meesha ka soo baxaan. That's why at least 40% maaragtay aan ugu talagelinayna Dhadhaab educationka insha Allah.
Mudane Cabdikhayr Cabdullahi Dhuubo, waxaan ku weydiinaa maxaad ka qabtaa dowladaha countiga? Yacni 47 dowladood ayaa waddanka ka jira maanta.
Yes.
Kadib markii dastuurka cusub la hirgeliyey, fikradaada yacni dowladaha countiga, inkastoo ay tahay 5-tii sano maaragtay ugu horeysay, bal fikradaada adigoo gaar ahaan dowladda countiga Gaarisa adoo fiirinaysid, bal inoo wax inooga sheeg.
Wallahi Axmed, su-aashaas haddaad i wareysto, obviously si maaragtay in kuu sheegaya, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, oo dadkan 48 counties la sameeyey in lasii kordhiyo maogii, waxa laga sii yaraynaya ma laho. Sababta aan saa u leeyahna maxay tahay? Lacagahan hadda la keenay, for example Garissa 6 billion ay hesha, weligeed maan arag, weligeed maan arag. Marka maxaan maaragtay in la celiyo oo national government lagu celiyo, aniga maaragtay ma taageersani. County in fact maxaan rabaa, Ilahay hadduu ka raali noqdo, waan u doodi doonaa biidnillahi kariim in maaragtay allocation loo kordhiyo lacagta maaragtay sida loogu badin lahaa. Aniga Wajeer maxay igu horeysay 2000kii, Axmed, maxaan ku noqday like 2 months ago. Wallahi Wajeer markaan tagay, I could not believe yani ma wixii aan arkay iyo horumarkii iyo jidadkii iyo wixii marka aan arkay yaan waraystay si wax u jira anagoo devolution ay jirta. Maxay anaga waxaan jiri jiray maan arki jirin, maadaama laakiin hadda anagana loo keen anaga ismaamulena. So devolution has maaragtay improve people's life. Waan taageerayaa. Hadduu Ilahay kala noqdana, in fact maxaan rabnaa, Ilahay hadduu kala noqo, fursad haddaan helno, lacagtii oo maaragtay in loo kordhiyo oo wax badan loo qabto. Midda labaad Axmed, saad ogtahay, devolution 4 years ago baa la sameeyey, waqti bay u baahan tahay. Hadda maaragtay waqti ugu horeysa jid baa jira. Rag fara badan marka hore wax maaragtay meesha maxay islaayeen governor ma waxba maaha, sida mee buu noqon doonaa, meesha dhaqaalaha imaatay maaragtay. Marka wallahi the first 4 years is not enough. Somebody haddii maaragtay 4 sano la siiyo, ani maxaan aniga Khayr ahaan maxay la tahay ama Cabdikhayr ahaan maxay la tahay fikradda inay maaragtay 5 sana loogu kordhiyo dadka maaragtay hadda wax bilaabeen, sifa maaragtay ay maaragtay waqtigooda ku helaan. And the devolution has done a lot.
Cabdikhayr, waxaad ka dhawaajisay Wajeer iyo saad ula yaabtay. Gaarisa ka waran?
Wallahi Gaaris way fiican tahay.
Haye.
Su-aashaas markaad wareysato, maxaan ku dhihi karaa, Gaaris aad og tahay maxkamadaa jirta, ninka governor mudane Nadiif Jaamac Dero 3 sano maxkamad la socotay.
Nadiif Jaamac, ha.
Axmed oo aad nafta waa taqaantaa, gurigaada hadda aad joogto adiga xaaska haddii lagaa soo galo maaragta tashwiish wax lagugu furo, sidii maaragta qalbiga u dejin lahayd, sidii maaragta aad wax u qaban lahayd ma noqonayso. Marka wallahi Nadiif maxaan aaminsanahay ayadoo saas tahay inuu maaragtay wax uu qaban karo uu qabtay, dadaalku uu muujin karo uu muujiyey. Secondly, wallahi Nadiif nin xun maaha shakhsiyan ama maaragtay nin aan dhihi karo maanta shaqo muu qaban ama ma qaban karo ma ahan. Dad baa jirta oo fursado siiyey, uu dhahay maaragtay maadaama asaga madax u yahay, uu dhahay dadkii uu sii siiyey fursad u lahaa maaragtay shaqadan iyo saan aan qabta. Dadkii aan u malayna Axmed sidii la rabay wax u qaban. At the end of the day waxa maaragtay eedda ay u kacaysa ama la saarayo waa asaga. Marka waxaan u malaynayaa 3-da sano maxkamadda saarneed iyo sidaan ku sheegay devolution hadda ugu horeyso. Haddii fursad la siiyo, maybe he will perform better than right now.
Aan ku noqono Dhadhaab. Mudane Cabdikhayr Cabdulaahi, waxaa weeye lafdhabarka Soomaalida ganacsiga waxaa weeyaan xoolaha weeye kow dheh. Ma jiraa maanta suuq xoola oo Dhadhaab ka jiro, ama adigu haddaad soo gashid suuqaynta xoolaha maxaad qaban lahayd?
Wallaahi Axmed, hadda saad ii dhawaajisay, saad ii wareysatay, Dhadhaab constituency suuqaad saa u si weyn aan dhihi karno maanta ama maaragtay ay leeda xoole ma laho. Laakiin berigii hore, waagii hore 1970s 80s, meeshaasaa loo aadi jiray suuq oo wax walba looga soo gadan jiray. Laakiin saad ogta hadda because of the qaxootiga 500,000 soo degana, dadka maxay noqdeen maaragtay xoolihii meesha ay ku daaqi lahaayeen.
Raalli ahow, su-aashaas waxaan ku weydiina waayo xoolahan faraha badan oo Soomaaliya ka imaanayo ilaa magaalada Gaarisa la iskugu keenayo, soo lama heli karo hab kale oo maaragtay suuq ama meel kale loo furo si maaragtay dadka aysan masaafo dheerna soo galin?
Wallahi Axmed, waan samayn karnaa, laakiin xoolihii markay imaanayeen marmar safar dheer ay kusoo jirayeen suuqa ka hore, one week ka hore ama 2 weeks ka hore ay suuqa imaanayeen. Maxay u baahan yihiin meel maaragtay xoolaha ay ku daaqaan, ay maaragtay biyo ka helaan. Wixii hadda ma jirto. Ilaahay hadduu ka raali noqdo, haddii aan fursad helno biidnillahi kariim, maxaan rajeynaa insha Allah maaragtay inaan u hagaajino foundationka maaragtay sifa meel oo dam ah oo ay biyo ka cabi lahaayeen, hadday noqoto meel xoolihii ay maaragtay ku daajin lahaayeen, inaan u sameyno sifa maaragtay Gaaris ay u kicin oo Liwooyo ama Dhadhaab ama Dhadhaab iyo Liwooyo dhexdeeda la isku imaado oo xoolihii lagu kala gato, wixii xag aadaya, wixii inta soo aadaya meesha ay ku sameeyaan. Laakiin hadda ma samayn karaan because wixii ay maaragtay biyihii iyo coosaskii ma laha. Waa in loo sameeyo. Marka insha Allah Ilaah hadduu ka raali noqdo, waxaan rajeynaya inaan saas sameeyo, waana ku jirta insha Allah plankeena.
Mudane Cabdikhayr, aan waxoogaa haddaan dib u noqono, Lacalla haddii qaxootiga la raro, adigoo markaas baarlamaanka soo galay oo intaas oo hay'ada ayaa maanta maaragtay meesha fadhiyo oo rag badan iyo haween badan shaqo ku hayo, marxaladaas maaragtay cusub oo maaragtay iskeeni doonto, maxaad ka qaban doontaa?
Wallaahi Axmed, insha Allah Ilaahay hadduu ka raali noqdo, Soomaali maxay tiri? Naf nooloo naafa fila. Sidaad og tahay, long term iyo maxaa jira short term iyo middle term iyo long term. Dhadhaab meeshay degan tahay qaxootiga waa short term, but long term anaka diyaar baan u nahay. Waxaan ku dhahay 40% of the CDF or maaragtay the resourceska, Ilaahay ka raali noqdo, oo dadka loogu talagalay inaan xoog saarno cilmiga iyo caafimaadka. Waxyaalaha ka mid ah maxay tahay? Maaragtay inaan dadka maaragtay sii diyaarino. Ma ahan keliya inaan qaxootiga ku dhiban garano. Mid waa mideeda koowaad. Mideeda labaad, Dhadhaab saad ogeed 1960s, 50s ay jiri jirtay. Liwaayo saad ogta, anigoo aan ka imaaday oo original from Liwaayo aan ahay, waa magaalo jiri jirtay. Dhadhaab kuma dhisno qaxooti keli. Insha Allah haddii Ilaahay ka raali noqdana infrastructure iyo wax walbana waan u sameynaynaa. Dhadhaabna haddii Ilaahay ka raali noqdo, Liboyo constituency, which is under Dhadhaab, Liboyo ward under Dhadhaab constituency, saad ogtahay waa border. Waagii hore wuu isku furnaa. Hadda insecurity madaxweyne in fact waan ka codsanay dhaadhow markuu Gaaris imaaday. Haddana insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo safartan waan ka codsanaynaa in maaragtay la furo borderka sifa ay u noqoto maaragtay becsharada isku furnaadaan. Yes.
Horaan waxaad ka dhawaajisay sirdoonka wadanka, yacni maaragtay waaxda bilmathala Dhadhaab in dadka maaragtay deegaanka u dhashay inay noqdaan si maaragtay looga hortago ama loo xanibo ama loo soo afjaro maaragtay abaandarada ka jirto. Miyay kula tahay xitaa askarta inay noqdaan kuwa deegaanka ka soo jeedo?
Wallaahi Axmed, Ilaahay khayr ha siiyo ninka la dhaho Saalex oo hadda Maxamuud Saalex oo regional coordinator ah.
Maxamuud Saalax. Ah, gudoomiyaha gobolka.
Ninka shaqo fiican buu qabtay, Ilaahay khayr ha siiyo, waa wiil Soomaali. Cudurka iyo dhibaatada jirto wuu dareemaya. Hadda 6 bilood ka hore su-aashan hadda ay wareysan lahayd si kale aan kaaga jawaabi lahaa, laakiin Axmed ninkii Saalaxa yaaba arrintan kulli maaragtay qabtay. Dhalinyaro Soomaali buu keensaday oo tiimka ah oo maaragtay intelligence-ka gaadagaraynayso, ayakaa weli sameynayn maaragtay hadday noqoto operation. Marka 6 bilood ka hor iyo hadda wax badan baa isbedelay Garis, and Ilaahay ka soko Axmed baa maaragtay arrintan geysta. Annagana waan taageeranaa, waan u mahad celinaya aan shakhsiyan shaqada fiican oo qabtay. Sidaad ogtahay Axmedow, one of the biggest dadka ugu weyn maaragtay ku dhacday nasiib darida oo markii la dhaho amni dari Dhadhaab constituency tahay. So haddana alxamdulilah security wuu fiican yahay. Axmed has done his best, ninkii Saalax la dhahay has done his best, and insha Allah waan isla shaqeynay Ilahay dokar haddii maaragtay aan sifaan security iyo saad ogtahay amniga la'aanta wax kala soconaya ma jirto, inaan maaragtay garab u siino insha Allah.
Haddii aad baarlamaanka soo gashid, koley xeer ilaalin, yacni xubin xeer ilaalin oo oversight oo maaragtay county governmentka ayaad yeelan doontaa. Bal waxaad inoo sheegtaa sideed ula shaqayn doontaa county governmentka, waayo waxaad moodaa mudanayaasha hadeertan joogo inay kala socdaan. Yani waxaa weye county governmentka waxaa weeyaan isji yani isjijisa, yani raalli ahda, waxaa weeyaan aad baa la isu jijiitaa.
Sax.
Marka maxaad adigu seed ula shaqayn lahayd county governmentka?
Wallaahi Axmed, first waa inaan aqbalo ninka meesha laga soo doorto governor. I have to accept, waa inaan aqbalo first ninkan waa lasoo doortay, kadib inuu yahay madaxda maaragtay countiga, anigana meel laga soo doortay. Taas haddaan aqbalno, wada shaqaynta way fududaani. Sidaad ogta Axmed, oo meesha dhaqaalaa jira, dhaqaalihii baa la isku haystaa. Interestiga shakhsiyan iyo haddaan kala saarno interest communityga, maxaan u malayn way shaqada way fududaan. And Ilaah hadduu ka raali noqdo, ninka lasoo doorto oo anigana haddii aan fursad la siiyo oo maaragtay lasoo doorto, ninka lasoo doorto waan la shaqaynay. And I think asaga interestkiisa maxay dadka horumar inay gaaraan, anigana interesteeda maxay noqon horumar inay gaaraan. And I think if that's one thing oo la isku raaca hadday noqoto, whether the governor or the MP-ga, way fududaan wada shaqaynta ha.
Waxaad moodaa Gaarisa, deegaanka Gaarisa, haweenka maanta inay aada u shaqo tagaan, ha noqdaan kuwa maaragtay khudaarta iibiyo iyo waxyaala lamid ah. Kaalinta haweenka aad ku lahaan doontid baarlamaanka, yani haddaad baarlamaanka soo gashid, bal inoo sheeg haweenka seed u xoojin lahayd.
Wallaahi Axmed, insha Allah Ilahay hadduu ka raali noqdo, dumarka maanta dad 100 shilin aabba siiso, 100 shilin dad hooyo siiso, hooyo 100-ka shilin 30 shilin maxay ku gadani caana, 50 shilin sokor bay ku gadan, ciddii bay geeni. Laakiin duq haddaad siiso, meelo kale laga yaabo inay u maraan. Marka aniga maxaan aaminsan yahay, Cabdikhayr ahaan ama maaragtay Khayr ahaan, maxaan aaminsan yahay inay maaragtay aan empower garayno dumarka. Sideen ku empower garaynayna? Waa inaan siino lacaga oo maaragtay ayakoo koox ah, inaan siino like 1 million, 10 qof aan ku siino, aan dhano 6da bilood soo shaqaysta, wixii faa'iido ninka la hara dad kala la siin. Marka ani maxaan aaminsan yahay oon igu jirtaa dumarka inaan maaragtay empower gareeyo, aan maaragtay awood dhaqaale aan siiyo, Ilahay dukaraan loo mid cilmi ay noqoto. And wallahi waa sidaad aragtay, Axmed, hadda society maxay ku dhisantahay dumarka. So waqtiga haddaan joogno, the ladies are doing more than ragga. Marka waa inaan empower garin at all cost, insha Allah. And haddaan kula hadlayana I've done that because most of the ladies and sideed ruuxan ka bixiya bursary, three of them are ladies, fully sponsored, yes.
Waa tahay, koley waqtiga gabaabsi nagu ah. Maxaa ugu dambeyntii maxaa usoo jeedinaysaa dadweynaha Dhadhaab iyo Soomaalida dhan ku daawanayso?
First, insha Allah, Ilahay hadduu ka raali noqdo, saad ogtaan musharax baan ahay. Siyaasaddana 7 bilood baa ka soo hartay. Maxaan leeyahay Dhadhaab constituency, Ilahay hadduu ka raali noqdo oo fursad ay siisaan, inay maaragtay cadaalad, xaq, maaragtay wadajir iyo maaragtay si maaragtay horumar inaan Dhadhaab aan ka horgaarsiiyo, insha Allah. Mideeda labaadna maxaan u sheegayaa, Axmedow, saad ogtahay Dhadhaab constituency dad Coolyahan keli ma degno ama Ogaadeen keli ma degno ama maaragtay Soomaali weyn baa degan. And maxaan ku faana aniga MP-ga maxaan ahay bridge-ka. I call myself the bridge because, as you can see, Soomaali oo ka imaata Ethiopia oo xarada ku jirtaad u noqoni madax, kan Soomaaliya ka imaadaan u noqoni, kan Congo ka imaadaan u noqoni. So I call myself the bridge because dadkan dhan xaquuqdooda waa inay maaragtay Ilaahay ka soko adaa lagu saaray inaad ka soo baxdo. Marka maxaan rajaynaya, insha Allah, amniga, caafimaadka, horumarka iyo maaragtay wadajirka iyo maaragtay xoolaha oo mas-uuliyadda aan ka nahay ama loo soo dhibay inay maaragtay cadaalad lagu dhaqayo oo ay soo geli doon hiblaa iyo hiblow oo la dhihi kan kula dhashay, kan maaragtay way kula dhalatay, inay la dhihin oo xaq iyo cadaalad dadka lagu matalo. Marka waxaan rajaynaya, insha Allah, in haddii Ilaahay karaano dadka fursad ay siiyaan oo reer Dhadhaab ah, ballanna maxaan ugu qaadaa, insha Allah, maaragtay inay aan cadaalad ku matalo, insha Allah.
Kaasi wuxuu ahaa mudane Cabdikheer Cabdulaahi Dhuubo oo u sharaxan Dhadhaab. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, Cabdixamed.
Akhyaarta hawada nagala socotaani, halkani waa RTN. La soco RTN.